Wiilkan dhalinyarada waxaa raadinaya FBI-da ilaa markii uu jiray 14 jirka. Wiilkani wuxuu xaday guryo, wuxuu xaday baabuur, wuxuu xaday doonyo, xitaa wuxuu xaday diyaarado. Isagoon haddana haysan liisan uu ku kaxeeyo diyaarada, horena aan usoo baran sida diyaarad loo duuliyo. Isugeyn wuxuu geystay wiilkani wax gaadhaya 67 dembi oo ay ka mid tahay inuu ka xaday ciidanka hubkoodii. Wuxuu wereeriyey ciidanka iyo FBI-da sannado oo waxay ka raadinayeen magaalooyinka oo dhan, manay awoodin inay soo qabtaan. Qisadani dhab ahaantii waa qiso aan la rumaysan karin waxyaabaha gudaheeda ka dhacay, laakiin waa qiso xaqiiqa. Indhihiina ayaanad ku arki doontaan dhacdooyinka waalida ee ka dhacay gudaheeda. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay wiilkan oo lagu magacaabo Colton Harris Moore. Coltonkani wuxuu kusoo noolaaday noloshii dhallinyarnimo ee ugu waalnayd. Bilowgii noloshiisa Colton wuxuu kusoo koray guri aan wanaagsanayn. Hooyadii waxay ahayd gabadh cabtooya oo khamrigu balwadu yahay. Aabbihiina sidoo kale wuxuu isticmaali jiray daroogada. Muddo kadibna way isfureen aabbihii iyo hooyadii. Aabbihiina wuu iskaga tegay isaga iyo hooyadii. Sidaa darteed xaalkoodu wuxuu ahaa mid aad u liita. Waana kan guriga ay ku noolaayeen Colton iyo hooyadii. Waa guri iska rafaadsan oo gudaha iyo dabadaba baaba' ka ah. Colton iyo hooyadii waxay ku noolaayeen jasiirad lagu magacaabo Camino. Jasiiraddanna waxay raacsantahay gobol lagu magacaabo Washington. Uma jeeda caasimadda Washington DC, laakiin waxaa jira gobol kale oo Washington lagu magacaabo oo ku yaala galbeedka Maraykanka. Gobolkaasna waxaa ku yaala jasiiradda ay ku noolaayeen Colton iyo hooyadii. Colton isagoo ku noolaa noloshaas adag ee faqiirnimada, haddana hooyadii marnaba dan kamay lahayn noloshiisa. Waxa keliya ay danaynaysayna wuxuu ahaa halkii ay ka keeni lahayd khamriga ay cabbi lahayd. Sidaa darteed Colton xitaa mararka qaar wuxuu waayi jiray wax uu cuno. Markana muu helin xal kale oo aan ahayn inuu u baydho dhanka tuuganimada. Wuxuuna ahaa mid kale dukaamada iyo subarmarketada oo ka soo xada cuntada iyo cabbitaanada. Laakiin waa lagu qaban jiray inta badan. Mararka qaarna waxaa lagu xidhi jiray maalin ama 2 maalmood xabsiyada carruurta. Sidoo kale dhanka kale wuxuu ahaa mid ay mar kastaba is haystaan iskuulka uu dhigto oo arrimihiisu aanay saxsanayn. Sidaa darteed waa lagu ciqaabi jiray arrimahaas ama waxaa laga eri jiray iskuulka dhowr maalmood. Hooyadiina dabcan waxaas dan kamay lahayn. Si kastoo macallimiinta iskuulku ay ula soo xidhiidhaanna dan kamay lahayn wiilkeeda. Colton oo wakhtigaas jiray 14 jir wuxuu ahaa mid sii wada arrimahaas tuuganimada. Si ayar ayarana wuxuu bilaabay inuu kasii badiyo intii hore, wuxuuna bilaabay inuu guryaha u dhaco. Wuxuu bartay sida qofilada loo jabiyo ama loo furo. Marka uu guriga jabiyo uu galana waxa ugu horeeya uu samayn jiray waxay ahayd inuu tallaagada furo oo uu halkaas ka soo qaato cuntooyin iyo cabbitaano. Kadibna wuxuu iskaga fadhiisan jiray fadhiga guriga uu iskaga cuni jiray cuntada. Dabcan inta badan wuxuu beegsan jiray guryaha cidlada ee laga maqan yahay. Waxaana jiray guryo badan oo jasiiradoodan ku yaalay oo ahaa guryo fasaxa uun la yimaado. Macnaha dadka guryahan iskale meel kaley degan yihiin, waxayna yimaadaan uun wakhtiyada fasaxyada. Sidaa darteed guryahaasay u geli jiray uu iska dhex joogi jiray. Hadduu doono dhowr habeen ayuu seexan jiray. Guryahan qaarkoodna waxay lahaayeen gaadhi. Hadduu doonana gaadhigaasi uu iska kaxaysan jiray uu kusoo mari jiray magaalada. Hadhowna uu iska soo celin jiray. Marka uu guriga kasii baxayna wuxuu qaadan jiray wax kasta oo qaaliyo uu qaadan karo. Mararka qaar wuxuu heli jiray khasnad, markaasuu jabin jiray oo uu kala bixi jiray waxa gudaheeda ku jira. Wakhtigaasna Colton wuu iska daayay inuu tago gurigii hooyadii. Mar wuxuu seexan jiray sidaan soo sheegnay guryaha dadka, marna taandheer ayuu dhex dhigan jiray kaymaha dhexdooda. Wuxuuna ahaa mid subaxii wax soo xada oo guryaha iyo dukaamada soo xada. Meelaha uu wax ka xaday Colton wakhtigaas waxaa ka mid ahayd xarun dabdabis. Wuxuuna ka soo xaday xaruntan kamaradda sawirta waxa ka dambeeya derbiga. Kamaradan waxay isticmaala dabdabiska marka ay dadka kasoo badbaadinayaan meelaha gubanaya, waxayna ku eegaan in dad ay joogaan derbiyada gadaashooda. Dabcan Colton wuxuu u soo xaday kamaradan si uu ugu eego guryaha uu doonayo inuu xado, inuu ku eego guryahaas gudahooda inay cidi ku jirta ka hor intaanu gelin. Kamaradaasina waxay ka caawisay tuuganimooyinkiisii. Waxyaabaha uu soo iibsaday sidoo kale waxaa ka mid ahaa muraayadaha lagu arko habeenka madowga oo qiimahoodu uu yahay kumanaan doolar. Sidaas ayuuna xaalku ahaa muddo oo Colton guryaha kolba mid ugu dhacayay uu xadayay. Dabcan waxaa soo gaadhay ciidankii dacwooyin badan oo lagaga dacwoonayo tuuganimooyinkan uu ninkani wado. Ciidankuna waxay ahaayeen qaar ku howlan kiiskan oo baadhaya cidda samaynaysa waxan. Waana la ogaaday in qofka waxan samaynaya uu yahay Colton. Qaabka loo ogaadayna wuxuu ahaa Colton hore ayaa loogu xidhay xabsiyada dadka aan qaangaadhin oo farihiisa ayaa la hayay. Markii la arkay inuu qarsoomay oo gurigii hooyadii uu ka tegayna, waxyaabahaasay isku xidhxidheen ciidankii, waxayna ogaadeen inuu isagu yahay ka waxan wada.
Laakiin dhibaatadu waxay ahayd way awoodi waayeen inay soo qabtaan Colton, waxayna faafiyeen sawiradiisa iyagoo dadkii u sheegay in ninkan la raadinayo. Sanadkii 2007-dii, markii da'diisu ay maraysay 16 jir, habeen habeenada ka mida wuxuu soo jabiyey guri, wuxuuna go'aansaday inuu gurigaas seexda habeenkaas. Wuxuuna wada shiday nalalkii guriga, laakiin jaarkii gurigan ayaa waxay ahaayeen qaar og in gurigan dadkii iska lahaa ay safar ku maqan yihiin. Sidaa darteed waxay la yaabeen yaa shiday nalalka, waxayna gaadhsiiyeen arrinkii ciidankii. Ciidankuna way filayeen in qofkaasi uu yahay Coltonkii ay raadinayeen. Sidaa darteed waxay ku yimaadeen meeshii ciidan badan, gurigiina way hareereeyeen si aanu u baxsan. Gurigii markay galeenna waxay ugu tegeen Colton oo sariirtii iskaga hurda, waana la soo xidhay Colton. Markana lama geyn xabsigii dadka aan qaangaadhin ee waxaa la geeyey xabsi caadiya, waxaana lagu xukumay xabsi 4 sannadooda. Xabsiga dhexdiisa Colton wuxuu ahaa mid degan, cidna lamuu dagaalami jirin. Sidoo kale wuxuu qaban jiray waxyaabo faa'iido leh, wuxuu akhrisan jiray buugaag, waxayuuna sawiri jiray. Wakhtigaasna wuxuu noqday mid daneeya diyaarada oo sawiro diyaarado, arrinkan diyaaradana maskaxda ku haya. Colton wuxuu ahaa mid si fiican u jooga xabsiga oo waxbarashada xabsiga dhexdiisa dhigta, waxaana ka muuqatay inuu doonayo inuu ishagaajiyo. Xabsiga dadka ka mas-uulkaana wuxuu ka odhan jiray: "Waxaan doonayaa markaan xabsiga ka baxo inaan waxbarashadeedii ku laabto oo noloshayda dib u hagaajiyo." Laakiin waxa aanay ogeyn mas-uuliyiinta xabsigu ayaa ahaa in waxaan oo dhan ay ka ahaayeen jilliin Colton. Colton wuu ogaa in haddii dhaqankiisu uu wanaagsanaado in laga saarayo xabsigan ilaaladiisu ay adag tahay, oo la geynayo xabsigii dadka aan qaangaadhin oo ah mid aan aad loo ilaalin. Sidaas ayaana dhacday oo markii xabsigan uu ku jiray 10 bilood waxaa loo wareejiyey xabsigii dadka aan qaangaadhin. Halkanna si fudud habeen habeenada ka mid ah ayuu alaabtiisii qaatay uu ka baxsaday. Mar kalena wuxuu noqday Colton mid xora. Waxaa la soo gaadhay sanadkii 2008-dii, Colton da'diisiina waxay noqotay 17 jir. Dabcan markii uu soo baxsaday wuxuu ku laabtay noloshiisii hore ee kaymaha. Kaymaha dhexdooduu iska deganaa, wuxuuna xadi jiray guryaha iyo dukaamada. Xitaa mar wuxuu dhacay bangi yar. Colton jidhkiisa ayaa ahaa mid dhisan oo u saamaxaya inuu meelaha ka boodo oo uu meelaha dhaadheer fuulo. Mar wuxuu u soo dhacay dukaankan oo lagu iibiyo daawooyinka. Wuxuu ka soo galay daaqadda dukaanka, wuxuuna xaday daawooyin. Sidoo kale halkaas waxaa taalay khasnad ay lacag ku jirto, yadiina wuu jabiyey oo uu la baxay lacagtii.
And then he decided to break into our safe, which he did, over $3,000 in our safe. He had big crowbars and he just pounded it to death.
Ciidankii way raadinayeen, laakiin way awoodi waayeen inay helaan. Laakiin habeen habeenada ka mida Colton guri uu soo galay ayaa wuxuu ka helay gaadhi Mercedes nooca sportiskaya. Furihii ayuuna xaday oo wuu kaxaystay gaadhigii. Si waalan ayuuna ugu waday waddada. Ciidan ayaana arkay ninkan sida waalan gaadhiga ugu wada waddooyinka, wayna eryadeen ciidankii ninkan. Laakiin markay muddo eryanayeen, gaadhigii wuxuu ka saaray waddadii, wuxuuna geliyey mid ka mida kaymaha, wuxuuna ku dhuftay gaadhigii geed, wuuna cararay. Ciidankii way isu yimaadeen, waxayna isku dayeen inay goodoomiyaan kayntii oo ay raadiyaan ninkii, laakiin way waayeen. Wuxuuna sii waday Colton tuuganimadii. Halkaas kumuu istaagin inuu guryaha oo keliya xado, laakiin mar wuxuu ka xaday qori ay ciidanku leeyihiin gaadhiga ciidanka.
Saturday morning, someone broke into a deputy's car, stealing a rifle, ammo, and a laptop. People believe that someone is Colton Harris Moore.
Arrinkanna waa arrin halisa oo markan tuuggu uu hubaysan yahay oo cid ayuu waxyeeli karaa. Sidaa darteed ciidankii waxay ku bilaabeen baadhitaan adag dhammaan jasiiraddii, howlgallo baadhitaan oo hubaysan oo qalabkoodii oo dhan ay adeegsadeen ciidankii, laakiin dhammaan waxyaabahaasi may keenin wax faa'iidaa. Markanna baadhitaanka la baadhayay, Colton wuxuu marayay meesha ugu sarraysa. Xitaa FBI-da ayaa kasoo qayb qaadatay, waxaana la dul saaray madaxiisii $10,000 ciddii soo sheegta. Dhinaca kale Colton wuxuu qorsheynayaa arrin waaliya. Ma xasuusataan arrinkii ahaa inuu jeclaa Colton diyaaradaha? Wuxuu soo gatay buug sharaxaya diyaaradaha iyo sida loo wada iyo waxyaabahaas. Sidoo kale wuxuu soo gatay laptop, wuxuuna bilaabay inuu ku ciyaaro gameska diyaaradaha la duulinayo. Wuxuuna rabay ninkan inuu diyaarad xado uu isagu duuliyo. Muddeer kadib markii uu akhriyay buugaagtii ka hadlaysay diyaaradaha, gameskiina uu ciyaarayay, wuxuu bilaabay inuu isha ku hayo garoon diyaaradeed oo jasiiraddan ku yaala. Madaarkanna wuxuu ahaa madaar yar oo ay adeegsadaan dadka iskale diyaaradahan yaryar ee dhowrka qof qaada. Colton mararka qaar wuxuu arki jiray iyadoo aanay meesha cidna joogin, wuuna ka faa'iidaysan jiray oo wuxuu kori jiray diyaaradaha mid ka mid ah. Kadibna wuxuu kala soo bixi jiray buugga ku jira ay ku qoran yihiin sida loo isticmaalo diyaaradda, wuuna ka tegi jiray meesha, buugaagtaasee uuna akhrisan jiray. Muddo kadibna markii uu isiri hadda diyaarad waad kaxayn kartaa, habeen habeenada ka mida wuxuu soo jebiyey madaarkii, wuxuuna bilaabay inuu halhal u furo diyaaradii si uu u eego ta ugu habboon ee uu kaxayn karo.
Mid ayuuna doortay uu soo jiitay, kadibna wuu fuulay wuuna duuliyey. Wuxuuna u adeegsaday wixii uu ka bartay buugaagta iyo geemiska uu ciyaari jiray si uu u duuliyo diyaaradda. Waa wax aad u la yaab leh oo waaliya, wiil yar oo aan weligii xitaa diyaarad raacin inuu diyaarad isagu duuliyo. Wuxuu geliyey diyaaraddii hawada, wuxuuna ahaa mid iska wato oo ku raaxaysanaya. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan sidee baanay ugu baraarugin dowladdu oo raadaaradeedu aanay u arag waxaanuu samaynayo Colton. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa jira sarayn inta ay ka gaadhaysa diyaaraddu, sarayntaas aanay qaban karin raadaaradu, sida saraynta ay ku duulaan helikobtarka iyo daroonka. Markaa cidna ma ilaaliso saraynta intaas leeg. Coltanna wuxuu ku waday diyaaradda sarayntaas. Colton isagoo iska wada diyaaradda ayaa wuxuu ku kalsoomay in diyaaraddu ay bilaa shidaal tahay, wuxuuna bilaabay inuu isweydiiyo sidii uu u dejin lahaa diyaaradda. Dejinta diyaaradduna waa waxa ugu adag. Wuxuuna ku soo daayay diyaaraddii meel bannaana, wayna soo degtay diyaaraddii, laakiin way jajabtay. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay, wuxuu ka soo baxay Colton diyaaraddaas isagoon waxba noqon, lugihiisi ayuuna ku socday oo uu iskaga tegay meeshii diyaaraddu taallay. Markii ciidanka ay arrinkan ogaadeenna, marnaba kumay fikirin inuu sidan sameeyey Colton. Markiibana waxay isdhaheen waxa diyaaraddan xaday kuwa daroogada ka ganacsada. Coltanna diyaaradda muu geen oo muu ku duulin meel fog, ee wuxuu ku sugnaa isla jasiiraddii uu deganaa. Baadhitaanadii lagu waday Coltanna weli way sii socdeen. Xitaa mar aaday ugu soo dhowaadeen ciidankii, waxayna heleen taandhadiisii. Laakiin Colton wuu maqlay, wuuna ka cararay meesha ka hor intaanay iman ciidanku, wuxuuna ka cararay alaabtiisii. Alaabtiisii halkaas u taalayna waxay ka dhex heleen buugaag ku saabsan duulinta diyaaradaha. Markanna waxay bilaabeen inay ka shakiyaan ciidankii ninkan oo ay is idhaahdaan laga yaabaa inuu isaga yahay ka diyaaradda xaday. Laakiin arrinkaasi wuxuu la ahaa arrin aad u fog, waxayna isdhaheen macquul maaha ee buugaagta wuu iska haystaa ninkan ee ma duulin kara diyaaradaha. Colton kumuu istaagin markii koowaad ee wuxuu aaday madaarkii mar kale, wuxuuna duuliyey diyaarad kale. Markana wuxuu u socday jasiirad ku xigta jasiiradooda. Markana si wanaagsan ay u dejiyey Colton diyaaraddii. Jasiiraddaas kale uu tegayna wuxuu galay subermarket. Sawiradanna waxaa sawiray kamarooyinkii halkaas ku yaalay isagoo bira gacanta ku sita. Subermarketkaasna waxaa dhex yaalay ATM-ka ay lacagtu ku jirto. Halkaasna wuxuu ka helay gaadhigan yar ee labada bir ee dhaadheer leh ee lagu qaado alaabta. Wuuna soo kaxeeyey oo wuxuu soo geliyey labadiisii gacmood ee dhaadheera ATM-kii ay ku jirtay lacagtu, wuuna burburiyey oo wuxuu kala baxay lacagtii. Sidoo kale jasiiraddan dhexdeeda wuxuu galay dukaamo kale oo uu wax ka xaday. Kamarooyinkuna waxay ahaayeen qaar duubaya, sidaa darteed ciidankii way ogaadeen inuu halkaas ku sugan yahay. Markanna waxaa la isku xidhay diyaaraddii la xaday iyo arrinkan, waxaana laga soo saaray halkaas inuu isaga yahay ka diyaaradaha xadaya.
Teenage burglar from Camano Island may be island hopping. As the tales of his exploits grow, Colton Harris Moore's crime spree may be spreading too.
In addition to all those burglaries, Colton Harris Moore is suspected of stealing as many as two airplanes. Airplanes! Where did he learn how to fly?
Dadkii way la yaabeen muxuu wiilkani samaynayaa. Markanna magaciisii wuu faafay, xitaa wuxuu yeeshay dad taageera, waxayna u bixiyeen ninka naanays ah The Barefoot Bandit, oo macnaheedu yahay tuuggii kabaha la'aa, sababtaa muuqaaladii ay kamarooyinku qabteen isagoo waxadaya wuxuu ahaa mid kabala. Waxaana lagu samaystay magaciisii Facebookya ay ku xidhan yihiin dad badani. Sidoo kale dad badan ayaa bilaabay inay kaga soo hadlaan YouTube-ka. Qaar baa heese u soo qaaday, qaar baa sawira u sawiray. Xitaa arrinku wuxuu gaadhay in sawiradiisa garama lagu sawiro oo la iibiyo. Colton wuxuu u ekaa inuu aqbalay caanimadaasuu helay. Mar mararka ka midana wuxuu soo galay subermarket oo uu wax ka soo xaday, laakiin markan ka hor intaanu bixin wuxuu soo qabsaday tamaashiir, wuxuuna ku qoray dhulkii luga u eg sida tallaabooyinka oo kale. Arrintanna waxay caddeyn u ahayd inuu aqbalay naanaystii ay u bixiyeen taageerayaashiisu ay ahayd tuuggii kabaha la'aa. Intaa kadib Colton wuxuu awooday inuu ka soo baxo jasiiraddaas kale, sababtoo ah ciidanka ayaa baadhitaankii kusii badiyey. Markana wuxuu go'aansaday inuu qaab ka duwan qaabkii hore uga baxo jasiiraddan, wuxuuna xaday laash, wuxuuna aaday dalka Kanada oo wuxuu ka gudbay xuduudkii badda iyadoo aanay qaban ciidanka halkaas joogay. Wuxuuna joogay Kanada dhowr wiig oo waxay isku barteen halkaas labada nin, wayna saaxiibeen, manay ogeen labada nin qofka uu yahay. Maalmo markay wada joogeenna way kala tegeen. Muddo kadibna waxay ka arkeen wararka wiil Maraykana oo baxsada oo la daydayayo, markaasayna ogaadeen in wiilkan uu yahay kii la joogay.
How long was it before you realized who this kid was?
It was about 2 weeks. Headline says SWAT team combs forest for American fugitives. I'm like, "Oh, whatever." So I looked at it and I was like, "Holy, that's the guy."
Colton mar kale ayuu xaday laash, wuxuuna ku yimid dalka Maraykanka, wuxuuna bilaabay inuu gawaadhi xado. Manuu adeegsan jirin gaadhiga uu xado wakhti dheer, wuxuuna wadan jiray ilaa shidaalku uu ka dhammaado. Marka uu shidaalku ka dhammaadana wuu ka tegayey, wuxuuna xadayey gaadhi kale. Sidaasayuuna ku socday ilaa uu gaadhay gobolka lagu magacaabo Idaho. Halkaasna mar kale wuxuu ka xaday diyaarad, wuxuuna tegay meel lagu magacaabo Granite Falls oo ku taala gobolkii Washington. Markii halkaasuu gaadhayna wuxuu arkay meel bannaana, wuxuuna go'aansaday inuu halkaas ku dego. Laakiin waxaanuu ku baraarugsanayn ayaa ahaa meeshan may ahayn meel bannaana ee waxa ku yaalay jirida geeda laga jarjaray. Wuuna ku naxay markii uu soo dhowaaday. Markii uu ka fogaa wuxuu moodayay meel bannaan, laakiin hadda markan uu soo dhowaaday mar kale ma kicin karo diyaaradda, wuxuuna ku qasbanaa inuu meeshan ku dego. Halka ayuuna ku dejiyey diyaaraddii. Diyaaraddiina way burburtay, laakiin markii ay istaagtay Colton wuu ka soo degay, wuuna ka badbaaday diyaaraddii mar kale, wuxuuna u cararay dhankii geedaha. Markii diyaaraddu ay soo degaysayna waxaa jiray dad arkayey. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa ninkan uu ka shaqaynayay googoynta geedaha. Wuxuuna eegay ninkani diyaaraddii oo wuxuu arkay iyadoo aanay cidna ku jirin gudaheeda. Sawiradanna waa sawiro xaqiiqa burburkii diyaaradda iyo meesha ay ku dhacday. Markiibana waxay gaadhsiiyeen ciidankii oo ciidankii ayaa meeshii yimi. Ciidankiina waxay bilaabeen inay ku baadhaan meeshii awooddoodii oo dhan, iyagoo adeegsanaya helikobtare iyo ay, sababtoo ah arrinku waa halis, qof diyaarad xadaya oo duulinaya. Arrinkaasi wuxuu ahaa halis amni oo aad u weyn. Ciidankii waxay ku wadeen meeshii baadhitaankii. Waxaa jiray qoys meesha deganaa oo ciidanka u sheegay inay agtooda ku arkeen qof. Ciidankiina waxay yimaadeen meesha ay u sheegeen qoyskaasi. Coltonna halkaasi uu joogay, wuxuuna arkay ciidankii iyo aydoodii oo ku soo socda. Meeshiina wuu ka cararay oo xitaa wuxuu ka tegay dhammaan alaabtiisii. Ciidankii waxay soo qaadeen alaabtiisii, waxayna ka heleen boorsa ay lacag uga buuxdo oo ay ku jirto wax gaadhaya $20,000. Sidoo kale waxay ka heleen kamarada ay ku jiraan sawiro uu iska qaaday Colton. Iyagoo baadhitaanka intaas leeg sameeyeen haddana may awoodin inay helaan Colton. Ka warama iyadoo baadhitaankaas weyn lagu wado, Colton wuxuu xaday diyaarad mar kale. Markana wuxuu aaday jasiirad lagu magacaabo Orcas oo ka mid a jasiiradaha ku yaala gobolka Washington. Markana si fiican ayuu u dejiyey diyaaraddii. Meeshaasna wuxuu ka sameeyey dhowr tuuganimo. Laakiin hal mar ayuu ka istaagay waxadistii muddo bila ah. Waxaa laga yaabaa inuu dareemay in baadhitaanka lagu adkeeyo uu isyidhi arrimaha yara deji. Dadka qaar baa xitaa isiri wuu dhintay oo ma noola Colton, sababtoo ah loogama baran inuu wakhtiga intaas leeg maqnaado. Laakiin jasiirad kale oo lagu magacaabo San Juan ayaa waxaa lagu arkay raad weyn oo ku ag yaala dekedda. Sidoo kale halkaas waxaa laga waayay laash ka mid a laashashkii meesha yaalay. Arrinkanna wuxuu ahaa ogeysiis ah inuu soo noqday Colton. Colton markii laashkaas uu xaday wuxuu tegay jasiirad kale oo lagu magacaabo Lopez. Halkaasna wuxuu ka xaday laash kale, wuxuuna kusoo laabtay jasiiraddii hore uu ku noolaa ee Camino. Laakiin dadkii jasiiraddaas joogay waxay ahaayeen qaar nacay ninkan, waxayna ahaayeen dadkii jasiiraddaas deganaa qaar kulama isugu yimaada oo ku gorfeeya sidaas kaga qaban lahaayeen ninkaas. Wayna is abaabuleen oo waxay bilaabeen inay raadiyaan Colton iyagoo hubaysan. Xitaa dadkii diyaaradaha iska lahaa waxay ahaayeen qaar ilaashanaya diyaaradahooda habeenkii oo ag fadhiya. Laakiin Colton mabuu rabin inuu halkan sii joogo. Markiibana wuxuu ka xaday gaadhi wuuna ka baxay. Markanna wuxuu go'aansaday Colton inuu dabadda uga baxo gobolkan Washington, wuxuuna ahaa mid u kala gudbaya gobollada Maraykanka oo kolba gaadhi xadaya. Sida aan soo sheegnayna gaadhiga wuxuu isticmaalayay ilaa shidaalku uu ka dhammaado. Marka uu shidaalku ka dhammaadana wuu tuurayay, wuxuuna qaadanayay mid kale. Wuxuuna jaray boqolaal kilomitir Maraykanka dhexdiisa. Ugu dambeynna kadib markii uu ka gudbay 9 gobol oo uu xaday 11 gaadhi, wuxuu soo gaadhay magaalada Bloomington ee ku taala gobolka Indiana. Halkaasna wuxuu ag degay madaar yar, wuxuuna bilaabay inuu isha ku hayo uu sugo wakhtiga ugu habboon. Dabcan halkan kamuu baqayn in la fahmo waxa uu wado, sababtaa uu ka soo fogaaday meeshii hore. Halkan uu yimina diyaar loogama aha inuu diyaarad ka xado. Markii la gaadhay wakhtigii ugu habboonaana wuxuu soo fuulay diyaarad wuuna kaxaystay. Tanna waxay noqon doontaa diyaaraddii ugu dambeysay ee Colton uu kaxeeyo. Markan safarkiisu uu dheeraa, wuxuuna tegay jasiiradaha Bahamas oo ah dowlad madax bannaan. Markii Colton uu soo gaadhay jasiiradahan Bahamasna wuxuu ku dejiyey meel aan madaar ahayn oo dhul siman ah. Si wanaagsan ayuuna u dejiyey diyaaraddii oo xitaa diyaaraddii wax badan may noqon. Coltonna markiiba wuxuu u jeestay dhanka kaymaha. Ciidanka ayaana yimi meeshii oo way baadheen, waxayna garteen in diyaaraddan ay tahay Maraykan. Waxayna gaadhsiiyeen arrinkii dowladda Maraykanka. Maraykankiina waxay ogaadeen in Colton uu gaadhay jasiiradaha Bahamas. Colton wixii koowaad ee uu sameeyey wuxuu ahaa inuu baxay oo uu wax soo xaday. Wuxuu xaday dukaan iyo hudheel oo uu ka xaday cunto iyo alaab. Kadib wuxuu ku laabtay kaymihii.
Dabcan Colton wuxuu ahaa mid wakhtigiisa ku raaxaysanaya oo tegaya badda iyo meelaha qurxoon ee ku yaala waddankan, sidii mid dalxiisaya oo dalxiis ku jira. Intaa kadib wuxuu xaday gaadhi, wuxuuna aaday mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee waddankaas ku yaala. Markii uu halkaas tegayna muddo ayuu ahaa mid isha ku haya dekadda. Halkaasna wuxuu ka xaday laash. Laashkaasna wuxuu ku tegay jasiirad kale oo ka mid a jasiiradaha Bahamas. Halkaasna wuxuu ku dhuuntay geedaha dhexdoodii, wuxuuna ku jiray muddo hal usbuuca oo aanu soo bixin. Sababtaa sawirkiisa ayaa lagu faafiyey wararka iyo meel walba. Muddo kadibna wuxuu go'aansaday inuu xado laash kale, wuxuuna xaday laash oo wuxuu ku warwareegay baddii. Intaa kadib wuxuu sameeyey Colton arrin la yaab leh. Wuxuu soo agmariyey laashkii dekeddii. Halkaasna waxaa joogay labada nin ee sawirkoodu idiin muuqdo. Wuxuuna bilaabay Colton inuu hortooda istaago, wuuna u soo dhowaaday oo wuxuu ku yidhi, "Ma garanaysaan miyaa?" Mid ka mid a labadii nin ayaa gartay Colton, laakiin wuxuu iska dhigay inaanu garanayn oo wuxuu ku yidhi, "Kuma garanayo." Dabcan ninkani wuxuu ogaa in Colton la duldhigay $10,000, wuxuuna rabay inuu lacagtaas qaato. Coltonna wuxuu ku yidhi isagoo ku jeesjeesaya, "Waad i garanaysaa ee hadda u wac ciidanka. Waxaan rabaa inaan la sheekaysta ciidanka oo aan wakhti la qaato."
He kept saying repeatedly, "Call the cops for me, man, or call the boats or something. I want to have some fun."
Intay isla hadlayeen Colton iyo ninkii kale ee la socday ayaa wuxuu soo bixistay telefoonkiisii, wuxuuna wacay saaxiibkood oo laash lahaa. Wuxuuna rabay inuu u yimaado saaxiibkoodu ay eryadaan Colton oo ay soo qabtaan, sidaasna ay ku qaataan lacagta. Colton markii uu arkay ninkii oo telefoonkii soo baxsaday oo qof wacay, wuxuu ku yidhi, "Ciidanka ayaad wacday, soo maaha?" Wuuna baxay oo wuu cararay Colton. Labadii ninna meesha ayay taagnaayeen. Wakhti yar kadibna waxa uu yimi saaxiibkoodii laashka lahaa oo ay la socdaan qaar kaloo ay saaxiiba yihiin, wayna soo wada raaceen dhammaantood. Waxayna bilaabeen intoodiiba inay eryadaan Colton. Waxayna arkeen Colton oo meel taagan oo aanu dhaqaaq samaynayn laashkiisii, sidii inuu challenge garaynayo uu ku leeyahay soo socda oo kale. Markii ay u soo dhowaadeenna wuu cararay, iyagiina way eryadeen. Iyagoo eryanayana mid ka mid a ayaa soo bixistay baaskoolad oo ku jeediyey Colton. Coltonna wuxuu leexiyey laashkiisii oo wuxuu ku shubay biyihii laashka kuwii eryanayey, wayna wada qoyeen oo biyihii ayaa u galay. Ninkii laashka waday isna indhihii ayay ka galeen biyihii, wuuna jahawareeray oo wuxuu aaday jiha kale. Coltonna wuu ka baxsaday. Hadalkanna waxaa ka sheekeeyey ninkii laashka waday laftiisa, isagoo yidhi, "Anigu waxaan ahay kabtan oo waan ku tababartay wadista laashka, laakiin Colton wuu i jahawareeriyey."
I've been driving boats just about all my life. I've been to captain's school, I have captain's license, but to him, he looked like he has some good skill. To put that move on me, that's unbelievable.
Colton markii uu raggaas ka baxsaday wuxuu aaday meel dekad ahayd oo meesha ka ag dhoweyd. Dekadaasna waxaa agteeda ku yaalay guri. Gurigaasna waxaa ilaalinayay gaadh. Ninkaas gaadhkaana dusha ayuu ka daawanayay marka ay seeryanayeen laashashkani. Wuxuuna arkay laashkii Colton oo dhankiisa u soo socda. Wuxuuna isku dayay inuu joojiyo, laakiin muu maqal Colton, wuxuuna soo galay dekadii. Muuqaalkan hadda idiin muuqdaana waa muuqaal xaqiiqa oo ay duubeen kamarooyinkii halkaas ku yaalay. Wuuna soo orday ilaa uu soo gaadhay meeshii ilaaliyuhu joogay. Wuxuuna isku dayay ilaaliyihii inuu dejiyo oo wuxuu ku yidhi, "Maxaa ku helay?" Coltonna wuxuu ku yidhi, "Waxay rabaan inay dilaan kuwaasi." Markii uu yaro nastay Coltonna wuu ka baxsaday ninkii ilaaliye ahaa, wuxuuna u cararay dhankii geedii ku hareeraysnaa guriga. Geedahaas dhexdooda ayuuna kaga dhuntay ilaaliyihii. Ninkii ilaaliye ahaana wuxuu la hadlay ciidankii, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan filayaa in wiilkii la raadinayo uu halkan agteeda joogo." Ciidankiina waxay ku yimaadeen meeshii rag badan, waxayna bilaabeen inay goodoomiyaan goobtii. Halkanna waxayn ka aragnaa kamarooyinkii halkaas ku yaallay ciidanka oo meesha socda. Colton wuxuu ahaa mid si dhuumashaa ku socda, wuxuuna ka wareegay dhinacii kale ee dekedda, wuxuuna ku degay biyihii. Si ayar ayarana wuxuu fuulay laashkii meesha yaallay. Wakhtigaasna ciidankii iyo dadkii meesha ka agdhowaa waxay arkayeen laash si ayar ayara u dhaqaaqaya, wayna la yaabeen muxuu la dhaqaaqayaa laashkani. Sikaysana Colton wuxuu ku dhaqaajiyey laashkii xawaare sare, wuuna ka cararay meeshii. Ciidankiina waxay kasoo daba raaceen laashash, wayna soo eryadeen. Coltonna wuxuu ka horeeyey ciidanka masaafo dheer, laakiin wuxuu ahaa mid gadaal eegaya oo iska eegaya inay usoo dhow yihiin ciidanku. Isagoo gadaal eegayana laashkiisii wuxuu jiray meel ciida oo jasiiradda ku xidhnayd oo aan u arkayn. Coltonna wuxuu isiri ka saar meesha oo wuxuu isku dayay inuu ka saaro, laakiin laashkiisii wuu ka bixi waayey meeshii. Ciidankiina way soo gaadheen, waxayna ku qabteen qoryahoodii iyo baaskooladahoodii. Markana Colton wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Wuxuu iska saaray baaskooladii madaxa, wuxuuna ugu hanjabay inuu naftiisa goynayo. Ciidankiina waxay isku dayeen inay dejiyaan oo uu baaskooladda iska dhigo, laakiin Colton gacanta kale ayaa wuxuu ahaa mid isku dayay inuu dhaqaajiyo laashka. Hal mar ayuuna awooday inuu laashkii meeshii ka saaro, laakiin markan ciidankii waxay ku fureen rasaastii.
Laakiin may rabeen inay isaga waxyeelaan ee waxay rabeen inay waxyeelaan matoorka laashka. Markay xaqiijiyeen inaanu laashku mar dambe dhaqaaqayn oo ay burburiyeen matoorkiisiina, waxay ku amreen Colton inuu gacmaha kor u taago uu isdhiibo. Waxaana lasoo qabtay Colton ugu dambeyn 2 sano iyo badh kadib markii uu ka baxsaday xabsigii hore, waxaana lagu soo celiyey dekedii. Dadkiina waxay bilaabeen inay sawiraan, isaguna wuxuu ahaa mid wejigiisa qarinaya oo muu rabin in la sawiro. Ciidamada dalka Bahamasna waxay sameeyeen waxay samayn kari waayeen ciidanka Maraykanka iyo FBI-du. Halkanna waxaan ka arkaynaa Colton oo diyaarad lagu keenay maxkamaddii dalka Bahamas. Markanna wuxuu ahaa Colton mid bilaa kaba, mooye inuu isagu dalbaday arrinkan iyo in kale. Maxkamaddii Bahamasna laguma xukumin tuuganimooyinkii uu waddankaas ka sameeyey oo dhan, waxaana lagu xukumay keliya $300 oo ah inuu si khaldan kusoo galay waddanka. Sababtaa waxay rabeen inay ugu dhiibaan Maraykanka sida ugu dhaqsa badan oo ay isdhaafiyaan ninkan. Markii labaad ee uu soo muuqday Colton isagoo la wadana, waxay usoo xidheen markan kaba cadcad. Markii lagu soo celiyey Maraykanka ninkanna waxaa la saaray maxkamaddii sanadkii 2010-kii. Dabcan hadda da'diisu waxay maraysaa 19 sano, waxaana loo xukumayaa sida nin weyn oo kale. Eedeymaa lagu haystayna waxay ahaayeen qaar badan, waxaana lagu soo oogay wax gaadhaya 67 dembi. Xukunka sugayaana wuxuu gaadhayaa 30 sano. Laakiin nasiib wanaaggiisa waxaa kiiskiisa qabtay abukaato wanaagsan. Abukaatahan waxaa lagu magacaabaa John Henry, wuxuuna ka khafiifiyey ninkani xukunka dembiilayaal geystay dembiye waaweyn. Abukaatahanna iskumuu dayin inuu dafirsiiyo Colton dembiyada uu galay, wuxuuna ku yidhi qira wax kasta. Laakiin wuxuu ku qasbay qaadigii inuu eego carruurnimadii Colton sida ay ahayd iyo noloshii adkeed ee uu soo maray. Wuxuuna isku dayay inuu dareensiiyo noloshii adkeed ee carruurnimadii Colton inaanu xitaa mararka qaar heli jirin cuntada. Qaadigiina wuu la murugooday xaaladiisa. Tashi kadibna waxaa lagu xukumay Colton 7 sano oo xabsiya. Xitaa 7daas sano muu dhammaysan, waxaana la xidhay 5 sano, waana la iska soo daayey. Colton wuxuu ka soo baxay xabsiga sanadkii 2016-kii, isagoo da'diisu ay tahay 25 sano jir. Colton wuxuu kasoo muuqday intaa kadib waraysiyo, wuxuuna ka sheekeeyey inuu necab yahay qofkii uu ahaa markii hore oo uu doonaya inaanu dib ugu laaban qofkaas oo kale. Ninkanna wuxuu soo maray dhallinyarnimadii ugu waalayd ee qof uu soo maro. Isagoon gaadhin 19 jir ayaa wuxuu xaday guryo, gawaadhi, laashash, diyaarado, wuxuu xaday bangiyo, xabsi ayuu ka baxsaday. May jirin wax u dhinna oo aanu samayn. Intaasi uunu ka egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.